Saa kuu sheegnay, goobteeda ganacsi horteeda la dhigay qaraxa, maqaayada ku dhigneed, laakiin qarax waxaa lagu aadiyey irida hooyo ganacsigooda laga galaayo. It's like mall oo ahaa saas loo galaayo. Dagaal xabadee fureen meeshaan walaashiyaa ku jirtaa, waran maysan ogeyn iyada xataa inuu wiilka ku jiro. Walaashiyaa meesha ku jirta dhahde.
Eglan, yaa dilay hooyo?
Xitaa qof inay wax ka iibinaysan mar waa maqlay, xataa qofka xataa meesha ay ku geeriyooday. Maxaa hooyadii u dishay? Maxaa walaalkii u dishay? Maxay kaa galabsadeen dhiila? Maxaa hooyo la'aan ii dhigtay? Maxaa nolosheeda mugdi uga dhigtaa dhiilaa? Maxaa kaa galabsaday? Oon mar qora anagoo faraxsan qol mugdina wada gelisay.
Waa qiso dareen leh. Eglan, haddii dadkii dilay hooyo iyo walaal?
Ma dareemi kartaa qof hooyadeed saaxiib u ahayd, garab u ahayd, nolosheeda oo dhan ahayd? Haddii bes wax laga sheekey kara maana waqti maalintaas maalintii mugdi aa gala waay oo ilaa hadda mugdigaas ku jiro, because hooyadii wax walba iyada ii ahayd.
Markaad maqashay in qarax uu dhacay oo hooyo iyo walaal ay ku dhinteen, sidee?
Iyaga si sharaf baa loo dilay, ani xubnahooda hal hal u jarjari lahaa, cadaabi lahaa, adduunka ku cadaabi lahaa bastarka dadka hooyaday dilay.
Haddeer haddii aad xasuusato daqiiqadihii subaxaas, maalinkaas, taariikhdu xilligaa ahayd, maxaad dareentay?
Muwaadinka maalin kasta ay dilayaan ee u daba dhigteen, qof naafeeyeen, maxay ka sameeyeen? Maxay ka galabsadeen? Maxay dadka u dilaan is dhahaa? Maxaa subaxdii adoo faraxsan kasoo tag, duhurkini barqadani ii koomaydaa lagu keeno, wax qof bini'aadan u dulqaadan kara maahan, laakiin.
Haddii fursad lagu siin lahaa qofka dilay hooyada ama qaraxaas fuliyey, su-aasha weydiin lahayd maxay tahay?
Ka waran haddii hooyada iyo walaalkaa oo aad saaka guriga ku soo dhaaftay daqiiqado kadib lagu yidhaah meedkooda soo doono? Waa qisada murugada badan ee Eglan Cabdulaahi. Eglan waxa ay hooyadeed iyo walaalkeed ku weysay qaraxii ay fuliyeen khawaarijta ee sanadkii 2019-kii ka dhacay Muqdisho Mall. Barnaamijka Gocasho ayay u warantay Eglan. Ka daawo qisadeeda oo dhammaystiran warbaahinta qaranka, Sabti 11-ka barqanimo.